Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo gobolka Togdheer ay weheliyaan cuqaal iyo waxgarad oo maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Burco. Shirkan jaraa'id ay kaga hadlayeen xadhiga lagula kacay saxafi Axmed Muuse Sakaaro oo labadii cishe ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Burco, iyo sidoo kale xadhkaha isdaba jooga ee lagula kaco warbaahinta madaxa bannaan ee dalkani Somaliland. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay ka waantowdo xadhiga lagula kaco warbaahinta, isla markaasina ay xorriyadiisa dib ugu soo celiso sida ugu dhaqsiyaha badan leh saxafi Axmed Muuse Sakaaro. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waa in sifa sharciya loo soo maraa cid kaste oo waxa weeyaan la xidho, waa in sifa sharciya loo soo maraa baan leeyahay. Waa in dabadeed sharciga la waafajiyo, laakiinse waxa weeyaan si afduuban oo xun oo dulliya in loo xidho maaha wariyayaasha.
Had iyo jeer ku faanaa waxaanu nahay dimuqraadiyadeena way hana qabta sifaha wax u soo socdaan. Markaynu aragno maanta, waxaan odhan karaa dictatoriyadii baa hana qaadeen, maaha dimuqraadiyad may hana qaadeen.
Waxa weeye, waxaanu leenahay si deg dega inankaa loo sii daayo, xorriyaddiisa loo sii daayo. Haddii wax dembiga galayna, dee waxa weeye sharci baa jira oo waxa weeye hay-ada sharci oo lagu iyo meel lagu kala baxaa baa jira. Waxa weeye hala keeno hay-ada cadaaladda iyo meelaha lagu kala baxo.
Haddaan nahay aqoon-yahanka reer Burco, ninkaa la yidhahda Axmed Sakaaro waa lagu gafay baanu leenahay, sababtoo ah suuqaa laga qabtay. Xorriyaddiisa ha loo soo celiyo.
Xukuumaddu haddeer waxay caadaysatay inay iska xidhxidho dadka, inay caburiso, inay la dagaalanto, maxaa dhahdaay, saxaafadda. Kolley waxaan, maxaa dhahdaay, u sheegi karaa madaxweyne Siilaanyo ama xukuumadda xisbiga Kulmiye inay tahay xukuumaddii ugu qaylada badnayd, xukuumaddii ugu buuqa badnayd, xukuumaddii ugu daafacaad badnayd haddii laga hadlayo xagga saxafiga.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, oo isna shirkani jaraa'id ka hadlay ayaa geestiisa ugu baaqay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo saxafigaasi, isagoo sidoo kalena xukuumadda uga digay inay muddo kordhin samayso.
Xadhigga la xidhay weriye Axmed Sakaaro si sifa qaldan, kolley aanu sidaan u aragno ama aragtideeda u muujino, sifa qaldan xadhiggiisa loo maray. Waxaanu leenahay weriyaha xorriyaddiisii ha loo soo celiyo oo ha la sii daayo. Xukuumaddana waxaanu uga digaynaa inay had iyo jeeraale ka waantoodo sifooyinka khaldan ee ay u marto xadhigga. War la isla qaaday doorashadii madaxtooyadu inay dhacdo wakhtigii la cayimay ee bisha saddexaad oo bisha March ee soo socota. Waxaan leenahay ha rumowdo arrintaasi, ha rumowdo oo ha laydinka helo, oo xukuumaday ha laydinka helo oo halkaa ha ku intahowto. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan taageerayaasha iyo bahweynta xisbiga Wadanina waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan oo isu diyaariyaan xilligaa la cayimay doorashadiisa.
Barwaaqo Aadan Muxmed.